Difaaca kaga jira oo dhulkaasoo dhan iyagu maamulo waa iyaga. Maxaa marka magac ahaan marka dadku u sheeganayaan? Dadka maxay u qabtaan? Waa kan Xasan Sheikh iyo inan bahalkeer ka sheekeynaya, ma Xasan Sheikh baa loo dirsaday? Waa waxyaabaha aan aad ula yaabo dadku. Yaa waa absolutely, absolute. Dadku waxa hadduu maamulka hagardaamo kugu yahay, ilmaadareyaal, inaad iska tashatid oo wax kale samaystay baa laguu qaatay. Waayo waxba kuu soo kordhin maayo, waxa kugu soo kordhinayaa male. Waa horay Somaliland baran tegi lahayd iyagii ciidankooda is wata. Haddaanan anagu halkaa joogin, nimanka iyaga halkaa haddaanan joogin, waa horay halkaa tegi lahayd. Garowe kama ay sokeeyeen. Xaqiiqdaa idin sheegaya. War hadalka kusii daadegi maayo, laakiin reer Sanaag iyo annaga wax badan, wax badan baa naga dhexeeya. Xaqiiqda markaa idin sheego, wax badan baa naga dhexeeya. Iyagu sidii ay wanaag u arkaan baan anagu wanaag tolka iyaga u aragnaa. Waxba isla diidi mayno, wax dhibaataa iskuma hayno. Hawshuna halkaasay maraysaa. Warkuna waa sidaa, warkuna waa cadya, waa xaqiiq, waa xaqiiq. Warkaa aan ka tago, waxaan arkay shalay runtii horumar ballaaran baa deegaanka ka socda. Kelmadaana inaan ku daraan rabaa oo israaciyo warkaas. Waxaan rabaa, shalay waxaa laga dhagax dhigay meesha la yidhahdo Aadh Caddeeye baa wadadii Ceergaabo laga dhagax dhigay. Wadadaas waxay maraysaa dhul badan. Xudun inay mari doonto ma aqaan, Allahu aclam, mise dhinac bay ka maraysaa talo Xudun. Kolley ayaantii macquul inay Xudun marayso oo dhinaca ka marayso, laakiin Xudun way maraysaa, Lafa Weyne dhinac bay ka maraysaa waan filayaa. Wadadaasi waxay tegaysaa, halkaasay maraysaa, Awrboogays iyo halkaasay ka gelaysaa adigu Fiqofdhi wixii ka sarreeya. Waa wadadaas dhaqaalo badan baa ku baxaya. Lacagtaas hadda ayaanti dhoweyd hadda la hayo oo tirada badan. Waxaan arkay marka dad uu ololeynayo reer SC, waxay leeyihiin hadda wadada inaga daayo, wax kale aynu siisan, wax noocaas unbay shubayeen. Waan la yaabay marka adigu niman dhalinyaro oo waxaa laga yaaba inay leeyihiin dad qofba dee caqliga moogtahay dadka Ilaahay waa waxbuu qofba meelbuu wax ka arkaa. Anigu hadda kuma caayayo dadka yaga in ma garanaysa caqli darra hayso, laakiin waxaan aada ula yaabay dad leh ma garanaysaa hub ha la siiyo iyo arrimaha iyo waa kani. War hubkii horaaba inaga batay, bal horta suga ilmaadare, wax walba yeenan hub gelini, caqli maahe, bal suga horumarka deegaanka in laga shaqeeyo weeye. Yaa maamulka rag baa u qaabilsanoo, rab baa u qaabilsanoo wax allaale wixii ay rabaan u keena. Laakiin anugu hadda ma aaminsani wax walba in halkaa loo jeeyo la yidhahdo hala waxay yaa hala yidhaahdo, anuu ma qabo. Maamulka dowlado badan baa taageera, dowladahaasina wax badan bay ka caawiyeen, iyagoo mashaariica iyagoo si kaleba waa loogu caawiyaa. Marka ma aaminsani anigu hadda, ma aaminsani hadda anigu waxyaabahaas. Wadadu waa horumar weyn oo deegaanka usoo kordhay, waana muhiim. Waa wadada wax walba mari doonaan, wax badan bay inoo fududayn doontaa. Berri baad arki doontaan wadada iyadoo la mahadiyey. Xaqiiqda markaan idiin sheego, iyadoo la mahadiyey, lacagta intaa la egna ha ku baxdo, laakiin waa muhiim, waa muhiim waxa weeye wadadaas in la waxeeyo. Qoladiina halkan kuleh ma garanaysaa ee hubka ka sheekeynaysana, SSC waxayna ku filan waynu haysanaa wax badan hadda kii waaba anigu waxaanba idiin ogahay in xitaa intuu batay la aasay qaarkood, dhulka hoostiisa la geliyo, kontadharo loo sameeyey. Xaqiiq wey, si berri ma garanaysaa haddii loo baahdo loola soo baxo. Maxaanu hadda maamulkeena dhowr iyo tobankii inta aan la dagaalamin oo dhan maxaanu qabanayn? Dad iska fadhfadhiyaanu ahayn? Maya, ma aanan ahayn. Nacasiya miyaanu nahay? War adduunkaanu la qaraabanayn, adduunkaasaanu la joognay, dhulka iyagaasaanu qaraabanayn, soconin. Idinkuna war ma haysaane, balorta suga. Maamulku shaqadiisu wataa, dad u gaara baa jira u xilsaaran arrimahan, ayagaa shaqada ugu badan haya, iyagaa howlaha wada, iyagaa howlaha koonfurta Soomaaliya ragga wax kala gudbiyaa maanta SSC jooga koonfurta Soomaaliya oo dhan. Hadda kuwii bahashii la dhihi jiray hubkii lagu qabtay ee laga keenay berigii maxay ahayd qoladii Mareexaanka ay dhacday. Nimankaasi waa nimankii maalin dhaweyto hadda madaxweynaha la socday bay ka mid ahaayeen, inkastoo laigu waa noqdeen. Marka howlo badan dowladda federaalka ninka jooga waa Fiqi, howlo badan baa jira. Calaa kulli xaal afkayga waxbaa kala soo bixin, howlaha hoos baynu uga baxaynaye.
Waxaad joojisaan inaad waxyaaba iska lexe, waxay qalbigiina kusoo dhacaa iska soo qortaan. Intaasaan leeyahay. Hawshu meel wacan bay taallaa. Waxa weeye deegaanka iyo dalkaba waa la difaacayaa. Islaantii yaradoo iska soo oroda shafka xabad laga gelinayaa. Meeshan ilmaada rayaal caana laysu lisi maayo, waxba laysu lisi maayo. Dadku waxa weeye wanaaggu wuxuu ku deeqaa cid walba. Waa kuwa nimankii la hollin waayey berigii hore oo dhihi jiray meel baan u soconnaa, way degeen. Abasax baa ku dhacay, walaahi bilaahi tallah, waa degeen. Waa kuwa cagtaa loo dhigay. Miyaad aragtay habar yaroo soo ordaysoo leh shangeed iyo boqdharkayn iyo baan usoo socdaa? Miyaad aragtay? Miyaad aragtay de islaamihii yaryaraayo halkan joogo oo yusrahat iyo habar jeclada iyo wixii u badaameeyay halkan ka qaylin jiray hadhiyo habeen? Yaa waa la fadhiisiyey dadkaas. Kuwii wax isku bidayeen xabad baa la tagtay. Yaa tarajay baa loo dhigay. Macnaha riwaayad iyo waxaani dadkani riwaayadaas iyo dadkan waan isla soo googo'nay. Dadkan riwaayadda annagu waaba haddaanan dagaalamin noomaba ahaba. Jinkayagaaba iskaba ahaba, annagu jinkayagaa jecel, waaba helu noocaasaanu nahay. Marka cid walba hadda afkeeda ay haysanaysaa, warku waa cadiyay, cid walba afkeeda ay haysanaysaa. Waxyaabaha aadka u yaabka badan marka waa sidaa. Arrinkaas meel wacan buu yaalaa. Lacagta intaa la eg oo dhaqaalaha intaa la eg baa ku baxaya. Wadadaasna waa la dhisayaa, howlo badan baa socda, maasha Allah. Horumarka wadanka iyo deegaanka, dowladda Soomaaliya hadda wadadii Buuhoodlay dhagax dhigtay, garoonkii Laascaanood waa la dhisayaa, waad ka warhaysaan. Dhaqaalihiisii iyo arrimihii mashaariicda ee gobolka laga hirgelinayo waa socdaa step by step. Maalin walba waxaan rabnaa inaan wax yaroo surprise idin tusno, highlights baanu idinka dhigaynaa si aad u aragtaan runtii deegaanka horumarka ballaadhan ee uu ku tallaabsanayo. Xaqiiqda idiin sheegay, xaqiiqda aan idiin sheegay. Marka runtii maasha Allah, maanta waxa aynu haysano waxaa suurtageliyey madaxda hadda joogtay, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali xafidullah. Soo qora Cabdiqaadir, soo qora FIFA Cabdiqaadir Fadhiye cadow jabiyo, soo qora intiina damiirka leh. Ninkaasi shaqo badan buu maalintii hore waa lays dushaa laga saaray shaqada inta badan, laakiin maanta waa mudan yahay ilmaadeerayaal in la soo celiyo, waa lagu sharfayaa. Ninkani waa nin soo dagaalamay, waa nin qalas qalas dhalaya, darajo weyn buu haystaa, waa nin soo xabada ritay, kaadidiisu meesha u soo cabay. Maalintii hore waryaahe haddaan iyadoo cid kale loo dhiibin loo dhiibay isaga oo uu soo dagaalamay, ilmaadeerayaal maanta sow xaq uma laha in la soo celiyo? Horta ilaa qofka bini'aadanka haddii maalin walba qof lala soo ordo macna ma samaynayse. In la soo celiyo soo xaq maaha? Nacasna loo sheegi maayo, nin walbana waa ogi. Firdhiye wax dhaama ma hayno. Ha legendigaas waxaan rabnaa, dad baanu rabnaa inuu la googo'o 4ta sano uu soo socota. 4 sano buu qabanayaa madaxweynaha soo socda hadda la dooran rabo. 4 sano miyo 5 sano? Anu 5 sano inay tahay umalayn maayo, way tiro badan tahay 5 sano, laakiin 4 sano waa hubaa. Firdhiye guul insha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weeye ilmaada rayaal 4 sano haynayaa, waa lagu sharfay sida Aadan Weli kursiga loogu sharfay oo reerku uu ka mid ahaa ee waxa weeye boqortooyada ahaa ay intay usoo istaajiyeen Aadan Weli kursigii la yiri hala celiyo. Sidaasa Cabdiqaadir Axmed Ow Cali dadka reer ACC ay u go'aansadeen in kursiga la saaro, mar labaad la saaro. Xildhibaanadiisii iyo raggiisiina waan wataa, nin raggiisii kasoo tegay maa, waayo xildhibaanadii isaga la shaqeeyey baa la soo celin lahayn haddii oon isaga lagu kalsoonayn. Xaqiiqda idiin sheegaya, maxaa loo soo wada celiyay xildhibaanadan? Dhowr ba annaga nagaga jiro, intay yihiin garanba maaye. Intaasna hadda badankoodu waa soo noqday, maba arag annaga kuwa yagi wax sheegaya, laakiin kuwii hore loo daayay baan u malaynaya, waayo nimankaas shaqo badan bay qabteen, cidina hadda kuma hayso. Marka runtii ololaa la galay. Anigu waxaan aaminsanahay ololahan faa'iidada keliya reer SSC oo inta qolalka ka hadasha halkan iga dhegeysanaysa ee qolalka ka hadasha ee reer SSC ah, ololuhu howlo badan buu leeyahay. Idinku waxa weeye mar walba aragtidaada ka dhiibo. Deegaanka runtii dhaqaale badan baa soo gelaya, mashaariic badan baa imaanaysa, isu soc qaar badan oo qurba joogaa imaanaysa, lacag badan baa deegaanka soo gelaysa. Magaalada xitaa dan bay u tahay arrinkaas in doorashadu ay ka dhacdo, horumarkaa ballaaran.
Innagana waxa weeye, maadaama reer SSC nahay, qof walba reer SSC oo isa soo sharaxa xaq uu u leeyahay. Laakiin ilmaada rayaal yaan ina Khaliif iyo raggan iyo yaan lagu colaadin oo dhihin waaba wax sameeyey ina Khaliif. Anigu waxaan aaminsanahay nin waqtigii aynu u baahnaa nala soo howlgalay wey. Hadal caatawaaliid ilmaada rayaal yaa runtaan idiin sheegaya, Cabdirisaaq Khaliif waqtigii aynu u baahnayn buu ninkaasi meel ka soo baxay. Ninka ragga allamayntiisa lama diido, ilmaada rayaal. Cabdisaaq haddii uuna wax badan innaga inoo qaban lahayn, wax badan baa inagaga xumaan lahaa. Haddii sidii ninkii horgalka ahaa ina Cambaashe oo kale unagu noqon lahaa, wax badan baa inagaga. Ninka ragga limintiisa looma diido. Waqtigii ay meeshaa joogeenna danbay ka dhex arkayeenoo waxay islahayn meel kaloo aadaadaan ma jirtay, bal dadka la jooga si markii la waayo gobolka waa la haystay. Markaa markii dambe markay arkeen oo jaanis u bidhaamay oo arkeen dadkii inuu isku duuban yahay, dadkii meesha deganaana ay tashadeen, waa kii dhinac inoo raacay oo halkaa ina kala baxay. Shaqada uu qaban jiray intii uu xilkooda hayeyna oo Laascaanood ku sugnaana, 3 bilood in ku dhow buu joogaybo guddoomiyahooda baarlamaanka ahaana meel walba adduunka ah oo waraaqa uga diray, albaab walba waa ka soo xidhay, albaab walba oo ay garaacayeenna waa u sheegay, waxa ka jirana meesha wuu sheegay. Waa xaqiiqda. Marka xitaa kuwan wadaniga oo meesha jooga way kala shaqaynayeen. Waxaan kuwan wadaniga hadda Yusra Harteeda meesha joogta, dee raggii meesha ku hayay bay ka mid ahaayeenoo runtii warbixinta soo siinayay, kala shaqaynayay, howlaha la waday. 3-daa bilood, 4-taa bilood shaqada Gooja Cadde wixii ka dhacay, waxyaabo badan oo arrimaha ku saabsan idinku inta dagaalka abaad sheegtaan, laakiin dagaalo waaweyn baa la galay. Waa xaqiiq wey, xaqiiq wey. Marka runtii Cabdisaaq shaqo badan buu qabtay, howlo badan buu xidhay. Markii uu macaanka ka dhammaysto timirta, waad aragta timirta markaad afka gelisid laf baa jirta, lafta markaad muudsatay lafta waa la iska tuuraa. Markii uu arkay in wixii uu fulin karin fulay oo hawsha iska soo dhammaatayna, waatuu maalintii dambe xilka iska xisilay, xilkooda siiyey markuu shaqadii dhammeeyey, oo weliba raggii informationka uu gudbinayay oo contactiga kala qaateen oo akoonno kala samaystay oo informationka halkaa markii dambe oo SSC uu ka baxay iyagiina uu halkaa kala sii xidhiidhayay. Laakiin contactigii markii hore uu iyaga ka wada hayay raggii UN-ka u shaqaynayay, xitaa kuwii hay-addii xuquuqda aadamaha ragga riboorada ugu weyn oo culus geeyey buu ka mid ah, qayb buu ka ah. Waa xaqiiq wey, this is true history. Waa waxyaabaha aan la sheegin dagaalka Gooja Cadde, dagaalka unbaa la sheegaa, laakiin waxaa jira runtii informationna lixaad leh oo gobolka laga gudbiyey, witness lahaa, wax badan loo duubay, qoladii Bisha Cas ee kala shaqeynaysay qeyb riboorradeedii. Arrimo badan baa jiray, arrimo badan baa jiray. Waayo isagu wuxuu ka mid ahaa raggii meesha joogay oo gobolka ka mid ahaa, oo seeftu mararka qaarkood inay hadday waxaa leeyahay seef yahay haddaadan gudin yahay imaa geedba, maxaa leeyahay, haddaadan geed iga mid ahayn imaadan goyseen buu yiri geed. Nimanka hadduuna nimanka isagu ka mid ahayn ma ay rumaysneedeen. Isagoo titlekoodii wata ayuu waxay sheegaan wax ka duwan u sheegay. Marka wixii meesha ay ka soo saaraanba waxay ahayd habaa'an mansuuran, waxay akhriyaan oo dhan waxay ahayd waxba kama jiraan. Meela socota waa xaqiiq, ilmaade rayaal, waa xaqiiq. Waayo iyagu ka tirsanaa qof ayaga ka tirsan buuna ahaa oo iska dhigayay, laakiin wuxuu ahaa runtii shaqo kale u hayay aad iyo aad. Idinkuna waad ogtihiin ninkaas. Marka niyow waxaan leeyahay waa nin muwaadina, waa nin reer SSC, xaq buu u leeyahay. Maanta hadduu anigu ku guuleysto waan taageeraya. Cabdikariin ma aha. Hadduu maanta kursiga ku guuleysto, Cabdiqaadir Firdhiyo kale uu iila mid yahay. Waa warkaygu waa cad yahay, sababtoo nin muwaadina baan u aqaanaa. Waa laga yaabaa siyaasad ka duwan siyaasadda Cabdiqaadir Firdhiye inuu ku dhaqmo, laakiin anigu ma aaminsan haddana nin meel ma garanaysaa wax kale. Waayo SSC ma aha qofka madaxweynaha ka ah ee waa dadka shacabka ah. Dadka shacabka ah wixii ay rabaan ayaa ka soconaya, wax kale kama soconaya. Dadka ilaashanana waa iyaga. Hadeerta haddii aan shacabka looga baqayn, cidna wax ma qaban karteen. Afar qof iyo ciidankeenana waa ciidan iyo shacabkeena yaa badan? Dee shacabkeennaa badan, shacabkeennaa waardiye meel walba ka ah. Saa ula socda, ilmaadeerayaal. Marka madaxweyne hadduu noqdo waan taageeraya anugu kursigaas. Anigu magaca SSC iyo qadiyadda SSC baan u taaganahay, shaksi kuma xidhni Cabdiqaadir. Laakiin waxaan aaminsanahay nin hadda maanta mudan inuu yahay. Insha Allah wuu soo noqonayaa, nin shaqa badan qabtay, howlo badan ku jira. Waxa weye haddii uu waayo maanta, ma garanaysaa, Khaliifna tooga dadna buu helayaa. Madaxda Soomaaliya lagu darayaa ama xildhibaano Soomaaliya ha qaato oo Halkaa dowladda federaalka waxa ka raadsado ama arrimo kalaa kole loo dhammaynaya hadduu waayo shaqadaas, waa shaqada anaa idin idhi. Laakiin waxaan idiin sheegayaa ninkaas shaqo badan buu qabtay, ilmaadeeraya. Yaan laga xumaan doorashadiisa iyo inuu sharaxo, yaan laga xumaan. Absolutely, anigu waan arkaa dad badan ba, dadkeena qaar badan ba waxay iska yihiin moogta laablakac waabuu horgalaha. Ilmaadeerayaal, dee ninku meesha waa la haystay, muxuu sameyn lahaa haddii uuna muxuu inuu iskala noolaado buu dantu ku khasbaysay intii laga gaadhayo bal meel dadku ay isugu imaan karaan. Maalintii uu maalintaas ina ka hadhi lahaa haddii wax ka duwan uu maanta qabo, sida indha indha iyo in Calikoor uu Hargeysa aadi lahaa. Yah, raggii dagaalka inala galay buuna ka mid ahaa, raggii rasaasta bixinayay, lacagtay usoo dhiibeen oo uu yidhaahdeen iyaga ku kala furfur. Laascaanood Hotel Xamdi la keenay maalmihii mudaraadadu socdeen oo Hotel Casuure uu degay ee ay u soo direen oo Hargeysa markii uu Turkiga kasoo noqday lasoo diray, lacag aada u tiro badan bay usoo dhiibeen. Lagu yiri $800,000 bay ahayd meelaha oo yidhahdeen, ma garanaysaa, mudaharaadada iyo waana ninkii markii ay hotel guddiga gobolka xitaa lagu shirayay ee ina Kaahin iyo nimanka xunka halka ay joogeen, wixii ay soo saarayeen way soo dhegeysan jireen, uu qeyb buuna ka ahaan jiray. Xaqiiqda inaan sheega, guddigeennii 33da ah markay nimankani la shireen oo habeenkii guriga gobolka kula shireen, nimankii la joogay bay ka mid ahaayeen oo nimankii guddiga 33da ahaa waardiye ka ahaayo. Runtii wixii laga wada hadlayay halkaa u joogay bay ahayd. Iyagoo kuwan la socda haddana may ogolayn dadka meesha jooga iyo dadkani waxay soo doorteen in la farageliyo. Xaqiiqda idin sheegaya, meelo badan baa laysla soo jeeray, ilmaadeerayaal, dadkiina shacabka wax warmaqabtaa tihiin. Waa sababta uu guddi anigu waaga ayaantan Laascaano tegey waxaan waraystay runtii caaqilka guddoomiyaheeni hore guddiga afhayeenkana ahaa Cabdisaaq Falaalug. Runtii guddigii 33da ninkii ahaayo lafdhabarta u ahaa.